Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa shabakada wararka ee Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ka jawaabtay eedayntii uga timid garaadka guud ee beesha Dhulbahante oo shaaca ka qaaday in Muuse Biixi iyo Villa Soomaaliya ay ku wada socdaan dagaalka magaalada Laascaanooda. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Jubbaland oo gaaray gobolka Gedo, noqonayana mas-uulkii ugu horreeyay ee ka socda maamulka Axmed Madoobe oo taga gobolkaasi muddo ka badan 3 sannadood. Maxkamadda caalamiga ah ee dembiyada dagaalka ee ICC oo codsi usoo dirtay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Cabsi xooggan oo la soo daristay ciidamada Somaliland ee ku sugan duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyaga oo bilaabay abaabulkii ugu dambeeyey. Iyo ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo qaaday tallaabo ka dhan ah hanaanka awood qaybsiga dalka ee 4.5-ka. Qodobada iyo wixii kale ee soo kordhaba waan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqda ee diyaar garooba saaxiibayaal. Isku soo laabashaha boor mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Macadka Daarulxufaad ee ku yaala magaalada Hargeysa waxa uu ogeysiinayaa bulshada Soomaaliyeed inuu qaadanayo arday cusub oo habka online-ka ku baran doona xifdinta iyo barashada Qur-aanka Kariimka. Haddaba wixii faahfaahininta dheer kala xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Aynu ku bilownee, dowladda Soomaaliya ayaa ka hadashay mowqifkeeda ku aadan colaada ka aloosan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kadib markii mid ka mid a hoggaanka dhaqanka ee deegaankaasi uu ku eedeeyey dowladda dhexe ee Soomaaliya in ay garab siinayso xukuumadda Muuse Biixi kuna taageersan tahay colaadda magaalada Laascaanood. Garaadka guud ee beesha Dhulbahante, Garaad Jaamac Garaad Cali, oo ka hadlayay munaasabad ka dhacday magaalada Nairobi, ayaa jeediyey eedeynta, isaga oo si gaar ah ugu eedeeyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee dowladda Soomaaliya Daa-uud Aweys oo la hadlay warbaahinta eedeynta Garaad Jaamaca kadib ayaa mar kale ku celiyey mowqifka dowladda ee la xidhiidha colaadda magaalada Laascaanood. Wasiirka warfaafinta waxa uu sheegay in dowladda federaalku ay ku howlan tahay dadaalla xal loogu raadinayo dagaalka muddada 8da bilood ah ka holcaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxa uu intaa ku daray wasiir Daa-uud Aweys in dowladda Soomaaliya ay ugu baaqayso Somaliland inay joojiso duqeymaha iyo weerarada ay ka geysanayso magaaladaasi, isagoo labada dhinacba ugu baaqay wadahadal iyo inay miis ka yimaadaan. Wasiirka ayaa intaa ku daray inaysan jirin wax iska bedelay mowqifkii dowladda ee ay horay u sheegeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, islamarkaana ay ka qaateen colaadda gobolkaasi. Eedaynta uu Garaad Jaamac u jeediyey madaxda dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa kusoo beegantay saacado un kadib markii wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin uu sheegay in dowladda Soomaaliya aysan wax shaqaa ku lahayn colaadda ka socota magaalada Laascaanood, isaga oo mas-uuliyadda dusha u saaray maamulka Puntland iyo kooxa uu sheegay inay wada shaqayn la leeyihiin argagixisada. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaana horay ula kulmay qaar ka mid a waxgaradka gobolka Sool oo soo gaaray magaalada Muqdisho si loogala hadlo deminta colaadda ka socota gobolkaasi dhaca waqooyiga Soomaaliya. Ciidamada milatariga Somaliland iyo kuwa deegaanka ee SSC Khaatumo ayaa ku dagaalamayay magaaladaasi tan iyo horaantii sanadkani muddo ku siman 8 bilood. Dadka deegaanka ayaa doonaya in ciidamada Somaliland ay iskaga baxaan dhammaanba deegaankooda iyo inay qeyb ka noqdaan dowladda Soomaaliya iyagu, halka Somaliland ay ku adkaysanayso inay iyadu mas-uul ka tahay dhammaadka waxa loogu yeero xuduudihii Ingiriisku ka tegay ee kala qaybinayay gobolada waqooyiga iyo koonfurta Soomaaliya. Colaadani oo muddo dheer socota ayaa sababtay khasaare nafeed oo ballaaran iyo mid dhaqaale, iyadoo ay dadka rayidka ahi badigood ka qaxeen guryihii ay ka deganaayeen magaalada Laascaanood. Somaliland bilowgii dagaalka waxay sheegtay inay Laascaanood kula dagaalamayso qaar ka tirsan ururka Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda Puntland iyo xitaa kuwa dowladda federaalka ka socda. Dagaalku waxa uu markii hore ku bilowday dibadbaxyo ay dhigeen dad caraysan, kuwaasi oo ka dhashay dilal magaalada loogu geystay waxgarad iyo siyaasiyiin uu ugu dambeeyey Cabdifataax Cabdulaahi Hadraawi oo ahaa nin dhallinyaro ah islamarkaana ka tirsanaa xisbiga Wadani ee mucaaridka Somaliland. Maamul goboleedka Puntland iyo dowladda federaalka ahba horay ayay u beeniyeen eedeynta Somaliland, laakiin madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo mar dambe hadlay ayaa sheegay inaysan Puntland gacanta ka laaban doonin colaadda ka taagan magaalada Laascaanood. Hadalkaasi ayaana daba socday eedeymo hore oo tilmaamayay in qeyb ka mid a ciidamada Puntland iyo kuwa beelaha deegan Puntland ay qeyb ka yihiin colaadda gobolkaasi. Hoggaanka dhaqanka ee Sool ayaa waxa ay ku celceliyeen in ay doonayaan in ciidamada Somaliland ay ka baxaan dhulkooda, iyaga oo ku eedeeyay ciidamada Somaliland weeraro iyo duqeymo argagax leh oo ay ka geysteen laaska tan iyo horaantii sanadkani. Laakiin wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin oo hadlayay horaantii toddobaadkani ayaa bari yeelay dowladda federaalka ah iyo shacabka deegaanka colaadda ka taagan Laascaanood, isagoo mas-uuliyadda ugu badan u xambaariyey maamul goboleedka Puntland. Waxaa marar badan fashilmay xabad joojin ay labada dhinacba ku dhawaaqeen, iyadoo dhinacba dhinaca kale uu ku eedeynayay mashaqada socota. Sidoo kale waxaa jiray dadaallo dhexdhexaadin ah oo ay samaysay bilowgiiba dowladda Itoobiya, inkastoo aysan wax natiijo ahi kasoo bixin. Mas-uuliyiin ka socday dowladda Itoobiya ayaa labada dhinacba la kulmay, laakiin ma jirin wax faahfaahina oo dheeraad ah oo kasoo baxay dadaalkaasi. Dowladda federaalka ah ayaa iyaduna horay odayaal dhaqameed ugu dirtay magaalooyinka Laascaanood iyo Hargeysa, hase yeeshee iyaga qudhooda waxba kama soo naasacadaanin. Odayaashaasi ayaa la rumaysan yahay inay la kulmeen labada dhinacba, laakiin ilaa iyo hadda ma jiro wax ay soo saareen oo hadala lana xidhiidha colaadda gobolkaasi. Waa tahay aanusiqa wararka ee 3 sana kadib markii ugu horreysay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Jubbaland Maxamed Cabdi Oogle ayaa gaaray gobolka Gedo oo maalmihii lasoo dhaafay si tartiib tartiib ah gacanta ugu galayay Axmed Madoobe. Wafdi uu horkacayo wasiirka arrimaha gudaha Oogle ayaa lagu soo dhaweeyey magaalada Baardheere ee gobolka Gedo, isagoo isla halkaasi ka dhagax dhigay dib u dhis ay Jubbaland ku sameynayso cisbitaalka guud ee degmadaasi. Wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Jubbaland oo warbaahinta la hadlay ayaa shacabka reer Baardheere iyo guud ahaanba bulshada reer Gedo ka ballan qaaday in wasiirada ugu muhiimsan maamulka uu keeni doono gobolka si looga hirgeliyo mashaariic horumarineed oo wax ku oola. Saddexdii sane ee lasoo dhaafay gobolka Gedo cagtooda ma dhigin wasiirada, xildhibaanada ama xubnaha kale ee maamulka Jubbaland wada shaqayntana la leh Axmed Madoobe. Muddadaasi sidoo kale waxaan gobolka tegin dhammaanba mas-uuliyiinta gobolkaasi ku matalaha Jubbalanta fadhida magaalada Kismaayo. Hase yeeshee dadaal dheer kadib hadda waxaad moodaa inay wax badani iska bedeleen nidaamkii maamul ee ka jiray gobolkaasi Gado ee koonfurta dalka. Siyaasiyiintii awoodda ku maamulayay Gado sannadihii lasoo dhaafay ayaa qaar si hoose loogu qanciyey maamulka Axmed Madoobe, halka xubnaha qaarnaha loo awood sheegtay. Mas-uuliyiin uu ka mid yahay guddoomiyihii gobolkaasi Axmed Mas-uuliyiin uu ka mid yahay guddoomiyihii gobolka Axmed Buule Gareed Canje Ayaa lagu qanciyey in la siin doono wasiir ka tirsan maamulka Axmed Madoobe, sidaa daraaddeedna uu gobolka ku wareejiyo maamulka Axmed Madoobe ee horay uuga hortaagnaa. Madaxweynaha Jubbaland ayaa dhowaan magacaabay maamulka cusub ee gobolka Gedo, hase ahaatee durbadiiba waxaa ka hor yimid maamulkii horey kaga dhisnaa gobolkaasi iyo weliba shacabka magaalada Garbaharey. Xubnaha la magacaabay ayaana dhowr jeer isku dayay inay safar diyaaradeed ku yimaadaan magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka si ay halkaasi uga shaqo bilaabaan, laakiin waxaa loo diiday in ay soo galaan ayriboorka. Balse inta badan xubnihii uu soo magacaabay Axmed Madoobe ayaa safaro dhulka ah maalmihii lasoo dhaafay ku galay degmooyinka gobolkaasi, kuwaasoo taageero ka helay inta badan bulshada reer Gedo markii ay u bandhigeen qorshaha ay ku hogaamin doonaan dadka gobolkaasi. Waxaana bulshadu ay u muuqatay kuwo kasoo daashay go'doonkii ay muddada 3da sanaha kaga jireen maamulka Jubbaland intii uu talada dalka hayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasi oo isagu kala shaqeeyay dadka reer Gedo in ay si gooniya uga tashadaan Axmed Madoobe. Hadda waxaa ku bilowday gobolka in siyaasiyiinta iyo wasiirada kasoo jeeda gobolkaasi ee ka tirsan Jubbaland ay tagaan degmooyinka sanadaha badan laga hortaagnaa ee Gado, kadib dadaal dheer oo maamulka Axmed Madoobe uu sameeyey, kaasi oo uu la kaashaday dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ka gacan siisay arrinkani. Wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya ayaa taageertay durbadiiba markii uu soo magacaabay maamulka cusub ee gobolkaasi, waxaana sidoo kale dowladdu ay amar siisay ciidamada dowladda Soomaaliya ee gacanta ku haya amniga gobolkaasi, islamarkaana ay ku daabushay dowladdii hore ee madaxweyne Farmaajo. Saraakiisha iyo ciidamada ku sugan gobolka Gedo ayaana amar lagu siiyey inay la shaqeeyaan maamulka cusub ee uu soo dhisay hogaamiyaha Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe. Waa hagaag. 31-ka bishii Maarso ee 2005-tii Golaha Ammaanka ayay maxkamadda ICC kaga hadashay, iyadoo tix raacaysa dembiyada dagaala sida Daafuurta Suudaan, inay habboon tahay in Soomaaliya la eego xaalkeeda, taas oo muujinaysa in gobolka ay soo wajahday arrin khatarteeda wadata. Sannadii 2012-dii maxkamadda caalamiga ah ee dembiyada dagaalka ICC, International Criminal Court, waxay soo saartay warqad ah in lasoo xiro Dominic Ongwen oo ka geystay dembiyo dagaal oo ay ku jirto meel ka mid ah Soomaaliya. Dominic Ongwen waxa uu ahaa sargaal Uganda ka soo jeeday, waxayna maxkamadda ICC xukuntay February 4-teedii 2021-dii, waxaana lagu xukumay 25 sano oo xariga. Mar saddexaad iyo mar afraad oo kale ah 2016-dii iyo 2017-dii ayay maxkamadda dembiyada caalamiga ah ee ICC u gudbisay Golaha Ammaanka warbixin ah in Soomaaliya la baaro, taasoo ay ICC u aragtay in ay ka dhaceen dembiyo dagaal oo u baahan in dib u eegis lagu sameeyo. Maxkamadda Qaramada Midoobay ee dembiyada dagaalka ICC ayaana hadda u muuqataha inay si weyn u raadinayso si dowladda Soomaaliya ay xubin kaga noqoto maxkamadaasi, baaritaanana loogu sameeyo dembiyada dilalka dagaal ah ee mar waliba ka dhacaya gudaha waddanka Soomaaliya. Su-aashuse waxay tahay ay ku xiran tahay in ICC ay Soomaaliya ka mid noqoto ma dowladda mase xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamanka ayaa go-aankaasi iska leh? Ku-biirista ICC waxay ku xiran tahay baarlamanka dowladda. Laga soo bilaabo 2002-dii, dal haddii uu ka mid noqonayo ama ka baxayo waa in baarlamanku ansixiya ama baarlamanku uu go-aamiyaa inuu iskaga baxayo maxkamadaasi. Dowladdu ma laha go-aanka ku-biirista ICC, laakiin dowladdu waxay u sheegi kartaa in ICC iyo beesha caalamkaba in ay Soomaaliya ka mid noqoto ay muhiim tahay, balse baarlamaanku diidan yahay oo xildhibaanada ayna hor istaagaynin.
Oo eedda ay iska fogeynaysa dowladdu madaxa loo saarinayo in xildhibaanada golaha shacabku ay yihiin kuwo jecel in qas iyo dagaal ay ku jirto Soomaaliya, islamarkaana aan lala xisaabtamin kuwa dembiilayaasha. Waxaa suuragal ah in xildhibaanada golaha shacabku ay u muuqan doonaan kuwo taageera dembiyada ka dhashaha caqabado badanna ku ah Soomaaliya, waana tan dowladdu ay iskaga fogeysay in dhibaatadu ay tahay baarlamanka, iyadoo aan dowladda weli usoo gudbin baarlamanka una soo bandhigin in Soomaaliya ay ku biirto maxkamadda dembiyada dagaalka ee Qaramada Midoobay iyo in kale. Wadamo badan ayaa ka biyadiiday ku biirista maxkamadda Qaramada Midoobay ee dembiyada dagaalka kadib markii ay ku eedeeyeen inay tahay maxkamad eexeed oo dhinaca ka raran, islamarkaana loo sameeyey oo kaliyaha in lagu xukumo Afrikaanka iyo dadka kale ee loo arko inaanay tabar badnayn. Waa tahay xaalka gobolka Sool haddii aynu eegnana, cabsi xooggan ayaa lasoo sheegayaa inay la soo daristay ciidamada milatariga Somaliland ee ku sugan duleedka magaalada Laascaanood iyo saldhigga caanka ah ee Gooja Cadde, kadib markii dhinac waliba ay ka mareen ciidamada deegaanka ee SSC Khaatumo. Ciidamada Somaliland ee jooga saldhigga Gooja Cadde ayaana hadda dareemaya inay ku sugan yihiin xaalad go'dooma kadib markii dhinac waliba ay ka degeen ciidamada huwanta ah ee SSC Khaatumo. Waxaana wararku ay sheegayaan inay bilowdeen kulamo deg deg ah oo ay yeelanayaan saraakiisha milatariga Somaliland si looga gaashaanto khatarta ay wajahayaan ciidamada halkaasi ku sugan. Dhinaca kale, sida ay sheegayaan wararka naga soo gaaraya magaalada Hargeysa, waxaa socda abaabulkii ugu dambeeyay ee dagaal, iyadoo madaxweyne Muuse Biixi labadii habeenee ugu dambeysay uu ka waday magaalada Hargeysa shirar looga arrinsanayay sidii la iskaga difaaci lahaa waxa uu ugu yeeray abaabul dagaal oo ay hurinayso Puntland iyo go'doomin lagu sameeyey ciidankooda ku sugan gobolka Sool. Saraakiisha ciidamada ayaa la wadaagay Muuse Biixi iyo hoggaanka sare ee xukuumadda khatarta adag ee xilligani ay wajahayaan ciidamada milatariga ee ku sugan gobolkaasi. Dhanka kale, hoggaanka ciidamada ayaa waxay bilaabeen diyaar garowgii ugu weynaa kadib markii ay sheegeen in kooxa argagixiso ah oo isi soo aruursaday ay fariisimo ka samaysteen goobo fara badan oo ah galbeedka iyo bariga magaalada Laascaanood, lana hareereeyay goobaha ay joogaan iyagu. Sida ay Garaad TV u sheegeen ila xogogaala, saacad kasta ayaa la filan karaa inuu dhaco dagaal culus oo ka dhacaya magaalada Laascaanood iyo nawaaxigeeda. Abaabulkani Somaliland ayaana ku soo aadaya iyadoo la filayo in wafdi uu hogaaminayo madaxweyne Siciid Deni ay dhowaan tagaan deegaanka Tuqaraqa si ay hoggaanka ugu dhiftaan dagaalka SSC Khaatumo ay kula jirto xukuumadda Somaliland. Waa tahay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo hadal ka jeediyey madal uu xilka kula wareegayay wasiirka cusub ee shaqada iyo arrimaha bulshada ayaa sheegay in nidaamka 4.5 ee dadka Soomaaliyeed ay wax ku qaybsadaan saamiga siyaasadda uu yahay mushkilad u baahan in laga gudbo. Waxa uu sheegay in nidaamkaasi uusan dastuuri ahayn, islamarkaana uu niyad jab ku abuuray muwaadiniin badan oo go'aansaday inay waddanka iskaga taariibaan. 4.5 ma ahan dastuur, waa arrin mushkilada ku ah dadka iyo dhallinyarada, waxayna dhallinyarada ku qasbaysaa in ay rajo waayaan oo dalkooda ka dhoofaan. Waxaana ka shaqayn doonaa in xisaabtaasi meesha laga saaro oo aqoon lagu bedelo, ayuu yidhi wasiirka koowaad ee dowladda. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay inay ka shaqaynayaan hanaan dadka Soomaaliyeed ay ugu sinaan karaan shaqada dowladda oo sahlaya in imtixaan loo galo, taasi oo sababi karta in laba qof oo walaalo ah ay hal mar agaasimayaal ama wasiiro ka noqon karaan laba wasaaradood. Waxaan rabnaa in dadka shaqada loogu qaybiyo maxaa taqaanaa oo meesha laga saaro yaa tahay. Haddii shaqada imtixaan loo galo oo aqoon lagu yimaado 25 wasaaradood ayaan leenahay 25 wasiir oo walaalo ah.
Haddii ay imtixaanka ku baasaan, waxaan rabnaa inay 25-ka wasaaradood hogaamiyaan, ayuu yidhi ra-iisul wasaare Xamse. Waxa uu sheegay in cadaaladdu ay taas ku jirto, haddii ay suuro gashana ay Soomaalidu ka bixi doonto nidaamka cunsuriyadda ee dalka burburiyey. Wararkii ugu dambeeya ee Soomaalida waa naga inta nabaday.